Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo idin kula wadaagna macluumaadka xiisaha badan ee ku aadan aflaanta iyo sidoo kale jilayaasha, waxyaabaha top 10-ka markaas cusub ama wixii hore loo diiwaangeliyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, top 10-ka ama dabcan 10-ka filin ee ugu xiisaha badan ee bishan July la daawan doono. Intooda badan waxaa laga daawan doonaa OTT ama dabcan internetka. Filimadaas xiisaha badan ayaan fiirin doonaa. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanaya actorka caanka laga dambeeya Farxaan Akhtar oo soo laabtay filimkiisa Tuufaan oo 16-ka bishan July laga daawan doona barta caanka ee loo yaqaano Amazon Prime Video. Waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra oo Farxaan Akhtar hore ugu sameeyey filimkiisii Bhaag Milkha Bhaag oo sanadii 2013 noqday super hit. Sidoo kalena Farxaan Akhtar ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale filimada kale bishaan la daawan doono waxaa qeyb ka ah filimka shactirada jahwareer isku jira lagu magacaabo Hungama 2 oo uu directorka yahay Priyadarshan. Sidoo kalena daawadayaasha qamada Shilpa Shetty, Meesaan Jafri, Paresh Rawal iyo Pranoti Subhash gabadha lagu magacaabo hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan waa qeybta labaad filimkii Hungama ee sanadii 2003 la daawado, waxaana hogaamiyaalkan Akshay Khanna, Aftab Shivdasani, Rima Sen iyo sidoo kale Paresh Rawal. Haddaba Hungama 2 waxaa la daawan doonaa 23-ka bishan July, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Haseen Dillruba. Kani wuu soo baxay maalmo ka hor oo 2dii bishan July uu soo baxay. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee Taapsee Pannu, Vikrant Massey iyo actorka lagu magacaabo Harshvardhan Rane. Waxaana laga daawaday barta Netflixka. Arrimaha wuxuu ka hadlaa qoyska, khiyaanada, dilka iyo sidoo kale sheekooyin waaqici ah. Netflix ayaa adeegiis laga heli karaa Haseen Dillruba oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay. Dhinaca kale, 9-ka bishan July waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Kolar Bomb oo hogaamiye ka yahay Jimmy Shergill. Sidoo kalena uu ku matalaa sarkaal dhibaatooyin dhanka maskaxda soo gaareen oo rabo xasuusii hor inuu iska iloobo, laakiin marnaba aanan iloobi karin. Filimkan qiyaamada iyo fariinta waaqiciga isku jiro 9-ka bishan July ayaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Kolar Bomb oo hogaamiye ka yahay actorka caanka Jimmy Shergill. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo State of Siege Temple Attack. Kani waxaa la daawan doonaa 9-ka bishan July, waxaana hogaamiye ka Akshay Khanna. Filimkan waxaa laga daawan doonaa barta ZEE5 ayaa laga daawan doonaa ama Z+5. Waana filim dabcan Akshay Khanna hogaamiye ka yahay oo uu ku matalayo sarkaal ama askari kaasoo loo soo dirayo howlgal ku aadan hadda kahor dhibaatooyin ka dhacay Mandar oo uu dabcan badbaadina dad ku sugan. Waana filim xiiso badan Akshay Khanna kusoo laabanayo, hogaamiye uu yahay, sidoo kaletana qoriga uu qaadanayo. Dhinaca kale, filimada kale Bollywoodka ee bishan soo baxay waxaa kamid mashruuca lagu magacaabo Feels Like Ishq. Filimka Netflix laga daawana dabyaaqada bishan, gaar ahaan 23-ka bishan July. Waxaana hogaamiyaal ka ah Radhika Madan, Rohit Saraf, Neeraj Madhav iyo jilayaal kaleeto. Waana filim xiiso badan. Feels Like Ishq ayaan sugi doonaa 23-ka bishan July oo laga daawana Netflix. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo 14 Veere oo hogaamiyaalkii Vikrant Massey iyo Kriti Kharbanda, asigana bishan gudaheeda la daawan doona, laakiin weli si rasmi looguma dhawaaqin xilliga la daawanayo. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5 sida haatan diiwaan gashan. Filimkan director uu keenay lagu magacaabo Devanshu Sinha. Waa 14 Veere oo Vikrant Massey iyo sidoo kale Kriti Kharbanda hogaamiyaalka yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale aflaanta kale la daawanaya waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Saras oo hogaamiye ay ka tahay xidigta caanka ee aadka loo wada jecelyahay Anna Ben, oo waa filim Malayalam ah. Gabadhan waxay ka tirsantahay fanka Mollywood ama Malayalam ee xaruntooda Kerala tahay dhankaasi koonfur Hindiya. Marka way soo laabatay Anna Ben oo ku caanbaxday filmadii classic ahay oo ay ka mid yihiin filimkii Helen, filimka lagu magacaabo Kumbalangi Nights iyo Kabel oo aad iyo aad loogu ammaano bandhig ahaan. Xidigtan way soo laabatay Anna Ben, waxaana bishan u diyaarsan filimka lagu magacaabo Saras oo la daawan doono, daawadayaasha qiimaha badan, maalinta berita hadduu Alla idmo. Taariikhda 5-ta bisha July ayaa la daawan doona, Isniinta la daawan doona. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Anna Ben soo laabashadeeda iyo filimkeeda diyaarsan Saras oo 24 saac nagu soo folle laga daawan doona barta Amazon Prime Video. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimada Hollywoodka ee caanka ah oo dabcan bishaan la daawanayo ama soo baxeen. Waxaa ka mid ah The Tomorrow War, filimka hogaamiye uu ka ahaa Chris Pratt wuu soo baxay. Filimkan actionka ah bishan July 2deeda la daawaday oo barta Amazon Prime Video laga daawaday. Qof kastana wuxuu ka hela bandhiga uu sameynaya Chris Pratt iyo filimkan ka hadlaya fariinta dabcan mustaqbalka, waqti ahaan in la joogo ka 2050-kii iyo ka gadaal in la joogo iyo dunida khatarta badan ka dhalanaysa looga hadla. Waana science fiction khiyaali ah oo Chris Pratt bandhig adag uu ka sameeyey. Sidoo kale aflaanta waaweyn ee diyaarsan bishan Hollywood waxaa qaybka Black Widow, filimka Marvel iska leedahay, Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay iyo doorkeedii Natasha wuu soo laabtay. 9-ka bishan July ayaa la daawan doonaa ama toddobaadkan dabyaaqadiisa filimkan weyn. Marka Disney Plus Hotstarna waa laga daawan doonaa, waxayna u badan tahay tiyaatarka in la saari doono. Marka shirkadda Marvel filimkeeda weyn Black Widow isku diyaariya, 9-ka bishan July iyo barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaasha qiimo badan, filimada xiisaha badan ee bishan July la daawanaya isugu jiraan Hollywood.
Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Aragtidiina ka dhiibta macluumaadka ina kala wadaagnay filimadaas xiisaha badan. Dhammaantood waa filimo cusub oo dabcan OTT lagu soo fasixi doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad ku aadan dabcan bishan July iyo filimada caanka ee Bollywoodka sameeyeen, kuwaas oo dabcan guulo waaweyn gaareen. Sidaa darteed marka waxaan soo qaadan doonaa ama aan ka hadlaynaa biggest July movies ama aflaanta ugu waaweyn bishan July sameeyeen Bollywoodka. Gaar ahaan waxaan fiirin doonaa sanadihii ugu dambeeyey ama 10kii sana kasoo gudubnay iyo bisha July filimada soo baxeen ee guulaha lixaada la gaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, hadaa dib idiin celina, dabcan July 2019 filimkii ugu weynaa ee soo baxay dhowaanahan waa filimka Super 30 oo Hrithik Roshan hogaamiyey ka ahaa, kaasoo dabcan noqday hit weyn, sidoo kale tan lagu ammaanay, ganacsigiisana ku dhawaaday 150 karoor. Sidoo kale markii aan fiirna filimada bisha July soo baxeen, waxaan soo qaadan karnaa July 2018 filimkii ugu weynaa dhowaanahan la daawada, filimka lagu magacaabo Dhadak oo lagu soo caanbixiyey Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter. Filimkana dabcan 70 karoor iyo ganacsigiisa ka tilaabay, wuxuu noqday hit, waxaana sheek ahaan laga soo minguriyey filimkii dabcan Marathiga ahay ee Sairat, kaasoo blockbusterka weyn noqday. Dhinaca kale markii aan fiirno July 2017, waxaa soo baxay filimkii Mom. Waa filimkii ugu dambeysay Sridevi hogaamiye ka ahayd oo tiyaatarka la saaray, waxayna geeriyood dabcan sanadii 2018. Momna wuxuu sameeyey ganacsi fiican, wuxuu ka mid yahay aflaanta la daawo July 2017 ee ugu bandhiga fiicnaa. Dhinaca kale July 2016 markii la aado, waxaa iskale megastarka caanka ee Salman Khan oo la imaada blockbusterka taariikhiga Sultan oo 300 karoor ganacsi ahaan ka tilaabay. Filimkan waxaa kula jirta Anushka Sharma, waxaan iska lahayn kambaniga caanka ee Yash Raj Films. July 2015 markii la aadana, Salman Khan iskale filimkiisii Bajrangi Bhaijaan soo baxay oo noqda all time blockbuster, 315 karoor ka tilaabay, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn Bollywood ka sameeyeen 25ka sane ugu dambeysay, waxaana kula jirta xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan. Dhinaca kale markii aan fiirino July 2014, isla Salman Khan iskale, waxaana usoo baxay filimkii Kick oo dabcan noqda asigana blockbuster taariikhi ah, 210 karoor ganacsi ahaan dabcan ka tilaabay. Jacqueline Fernandez iyo waxaa kula jira Randeep Hooda, halka dabcan Sajid Nadiadwala uu director ka ah. Markii aan aadno July dabcan 2013, waxaa iskale Farhan Akhtar iyo filimkiisii Bhaag Milkha Bhaag ayaa soo baxay. Kani wuxuu noqday hit weyn, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaletana 100 karoor ayuu ganacsi ahaan mashruucan gaaray. July 2012 markii aan firin, waxaa iskale Ajay Devgan, filimkiisii Bol Bachchan ayaa soo baxay oo ay dabcan isla sameeyeen Abhishek Bachchan, aad iyo aad u shactira badnaay, sidoo kaletana action kama marneen. Rohit Shetty iska lahaa filimkan, asigana 100 karoor ayuu ganacsi ahaan ka tilaabay, hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale markii aan firno July 2011, Ajay Devgan iska lahay filimkiisii Singham ayaa soo baxay oo super hit weyn noqday, ganacsi ahaana daawadayaasha amada 100 karoor gaaray, waxaa kula jirtay Kajal Aggarwal. Dhinaca kale markii la fiiriyo July 2010, Ajay Devgan iskale oo waxaa usoo baxay filimkii fariinta gangsterka ximbaarsanay Once Upon a Time in Mumbai oo ay dabcan isla sameeyeen xidiga caanka Emraan Hashmi. Kani wuxuu noqday hit weyn, sidoo kaleetana 58 karoor iyo ganacsi ahaan soo xareey, ilaa ku dhawaad 60 karoor ayuu gaaray. Marka aragtidiina ka dhibta, daawadayaasha qiimaha badan, 10kii sane ugu dambeysay ama ku dhawaad 11ka sane ugu dambeysay waxaan kasoo qaadanay dabcan sanad kasta bisha July iyo filimada ugu waaweyn soo baxeen oo loo bixiyay biggest movies in July. Waxaan ka hadlaynaa, daawadayaasha qiimada, aflaanta ugu waaweyn ee bisha July soo baxeen. Ma ahan dabcan bisha July hal filna soo baxeen, ma ahan filmo badan ee Bollywood ka sameeyeen, laakiin waxaan kasoo qaadanay 11ka sane ugu dambeysay bil walbo July ku jirto iyo filimka ganacsi ugu badan sameeyey ee darajada ugu weyn gaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.